Wax wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Dhegeysiga barnaamijkana waxaa saashay Jaamacadda Badda Casriis University, waana subaxnimo Isniina 14-ka Oktoobar 2019. Qodobada saaka barnaamijka aan idinku haya waxaa ka mid ah siyaasi Salaad Cali Jeelle oo laba u kala qaaday siyaasiyiintii ka qayb gashay caleemasaarkii Axmed Madoobe, saraakiisha ciidamada Somaliland ka soo wareegay oo ka hadlay sababta keentay inay Puntland usoo digarogtaan. Waxaa saaka barnaamijkan idinku hayaa siyaasi shalay lagu xiray Boosaaso iyo xafiiska xuquuq aadanaha Puntland oo ka hadlay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu dhagax dhigay xarunta qaran ee gurmadka degdega ah. Wasiirka deegaanka Puntland oo ka waramay sida looga faa'iideysan karo biyaha roobka. Qodobadaas iyo xubnihii joogtada wargeysada caalamka iyo cayaaraha ayaa saaka barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Waxaad naga dhegeysaneysaan dhammaan afmeed Daljira ku baahsan gobolada dalka, Daljir Sanaag, idaacadahan baa wadaagga nahay sida Raadiyo Jariiban oo Jariiban iyo Somalia American Radio iyo Danjir Media. Magacayguna waa Lakimaan. Waa mar kale iyo Saakii Dunida. Balse intaasoo dil waxaa ka soo horeeya warkii dunida. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdishona waxay sheegayaan inuu socdo qorshe mooshin ka dhan ah ciidan, kaasi oo la doonayo in la horgeeyo xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinkan ayaa waxaa lagu wadaa in xildhibaanada la horgeeyo kulanka koowaad ee kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka, kaasi oo dhowaan lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in mooshinkan ay ku doonayaan in gudaha dalka Soomaaliya ay uga saaraan ciidamada Kenya, islamarkaasina ka mid ah ciidanka Midowga Afrika AMISOM. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan ayaa booqanaya dalka deriska laha ee Iiraan. Ra-iisul wasaare Khan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dhexdhexaadiyo ka noqdo wadahadallada dhexmari doona Iiraan iyo Sacuudiga. Xilli ay shir jaraa'id si wadajira ugu qabteen magaalada Tehraan, madaxweyne Ruuxaani ayaa waxa uu sheegay in Bakistan aysan doonayn inay aragto dagaal dhex mara Iiraan iyo Sacuudiga. Master Khan ayaa isku dayaya inuu dejiyo xiisadda gobolka gacanka oo muddooyinka u dambeysay cirkaas kusii shareertay. Saraakiisha dalka Bakistan ayaa waxay sheegeen inay la kulmi doonaan hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullah Cali Khamenei.
يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن.
Waa hambalyadii Jaamacadda Badda Cas. Cilmi barashadiisiiyo ka bogashada aqoontaba haddii looba baratamay, barbaarteennu idilkeed waxay buug u qaateen oo bilow iyo dhammaadkaba ka bogteen aqoonteed waa Jaamacadda Badda Cas oo baab walbaba bara inagu tiri Red Sea University.
Badda Cas barakaysana, aqoontu ballaarana, baraarug iyo cilmiga haweynta aqoonta wadda bulshada ugu fiicana.
Jaamacadda Badda Cas, taasoo xarunteedu ay tahay Boosaaso, faracna ku leh Gaalkacyo. Jaamacadda Badda Cas waxaa la aasaasay kadib markii faraca ugu horreeyey ee Jaamacadda Muqdisho laga furay Boosaaso Agoosto 2008. Intaa kadib jaamacaddu marka ay gaamurtay oo ay u baahatay horumar iyo horusocod ayaa 16-kii Febraayo 2017 laga bedelay magaca Jaamacadda Muqdisho, waxaana loogu magacdaray Jaamacadda Badda Cas. Jaamacadda Badda Cas waa jaamacadda ugu aqoonta sarraysa dalka, sida ay qireen aqoon-yahanada dalka oo badankood ay ka soo baxeen.
يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن.
Hagaag, aan ku bilaabay dhegeystayaal, siyaasi Salaad Cali Jeelle oo horey xilal kala duwan usoo qabtay ayaa ka hadlay caleemasaarkii ka dhacay dhowaan magaalada Kismaayo. Siyaasigan oo Muqdisho ka hadlayay shir jaraa'idna ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in dhammaan siyaasiyiintii ka qayb gashay caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay yihiin qaran dumis. Wuxuu ka hadlay arrimo badan oo ku aadan midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Marka aan arrintaasi si toosa uga hadlo, waxay ahaayeen dadkaasu kuwa raba hakinta hanka shacabka Soomaaliyeed. Runtii marka aan leeyahay hakinta shacabka Soomaaliyeed hankeeda in la hakiyo, waxay u muuqdeen dad caraysan oo markaas aan isdhihi karo Waa dad loo adeegsanayo in hanka hakinta hanka shacabka Soomaaliyeed, maadaama ummaddaanu ay higsi leedahay soona kabanayso. Qodobkaas markii aan saas uga baxo, marka laga soo gudbo in ay iyagu ay yihiin kuwa dowlado shisheeye u shaqeeya, kuwa dowlado shisheeye u shaqeeya oo markaas loo adeegsanayo shacabka ummadda Soomaaliyeed in lagu niyad jebiyo. Runtii markaan eegay waxay igala koobnaadeen amba ay ka kooban yihiin dhowr guruub oo ishuwan. Runtii kuwa waxaa la odhan karaa amba la dhihi karaa waa kuwo xukunka horena ugu fashilmay oo dalka layacay, isla markaasna hadda inay xukunka ku soo naqdaan ku macagtoobay. Kuwana waxaa la odhan karaa waa kuwa dallaaliina oo siyaasadda ugu jira inay lacag ka abuuraan, oo mar walba jecel inay bisneskii ay ku jiri jireen inta ka soo wareegaan siyaasadda ay bisnes ka dhigtaan maamulkii qaranka ummadda Soomaaliyeed loogu adeegi lahaa ayay lacag ka dhex samaynayaan. Waxaan is idhi kuwo kale waa kuwa si gaar ah loogu adeegto oo aan xataa haddii ay isbedeli lahaayeen ka baqaaya kuwii sida khaaska u adeegsanaya. Kuwana waa kuwo dalka dembiya ka galay oo aan isleeyahay hadda waxaa ugu weyn murunka geliya baddeenni, baddi Soomaaliya, kuwa murunka geliyey. Kenya iyo annaga weligeen waa is dirisaan ahayn, weligeen nagama dhicin murun badeed. Waa kuwii marka inay murun gasho baddeenna runtii suurto geliyey, iyagoo dana khaasa halkaas ka raadinaya. Taasina waxay meesha soo gelisay runtii inay ummadda Soomaaliyeed ku xisaabtanto dalkeeda cid kasta oo taaka ka mida bixisay inaan shacabkan Soomaaliyeed uuna weligiis ka herayn maanka ku haaya. Markii arrimahaasoo dhan laysku soo duuduubo, waxyaabaha aan isleeyahay waxaa ka ratibmi karaa waa dembiyo. Dembiyadaasoo marka kow la odhan karo madax bannaanidii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed oo meel looga dhacay. Maxaa yeelay teratoriyada Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya, ama ha noqoto bad amba ha noqdo biri ama ha noqdo hawadii, dowladda Soomaaliya ee dhexe ayaa ka mas'uula. Sidaa darteed marka waxay suurto geliyeen in lagu soo xadgudbo hawadii Soomaaliya. Taasina waxay ka dhigaysaa in dastuurka ummadda Soomaaliyeed oo mamnuucayo arrimahaasna ay noqon karaan arrimo lagu muteysto dembiyo aynan hadda isha ku hayn, oo mustaqbalka markay dowladda Soomaaliyeed ay xoogaysato Ama shacabka Soomaaliyeed uu diiwaan gelin doono waxyaabahaas ciddi ku kacda. Waxaa kaloo ka dhala kara ummad islaama ama ummadda Soomaaliyeed oo muslimkaa in ay mar walba aynan cafi doonin dadkaas iyaga wiiqaaya qarannimadoodii. Marka waxaa isleeyahay fitno ayaa arrintaasi marka ka dhalata ama ka dhalanaysa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay waalfitnatu akbaru min alqatli. Inaad dad disho waxaa ka daran inaad fitno abuurto. Maxaa yeelay habkii ay shacabka Soomaaliyeed dowladdii ay soo doorteen oo hadda shaqaynaysay oo muddo sanad iyo bilaa ay u hareen, inay marka maalintii la doorta ilaa haddeer ay marka ay cadow ummadda Soomaaliyeed ay lugta u qabtaan oo ay mar walba guushi ay gaari laheeday ay iyagu sabab u naqdaan in challenge weyn ou meeshaas ka dhaco. Runtii marka fidnadaas na waa ka ratibmee ou Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Waxa kale oo aan annagu isleennahay markaan ka hadlayno inaan iclaamka u yeerno oon arrintan ka hadalna, waxa sababaya reer Bani Israa'iilaa hadda ka hor la yidhi sabtida lama ugaarsan karo. Markaasay waxay sameeyeen inay markaasi shabaq ku xirteen maalmihii kale, markaasi ay u gurubsadaan maalmaha kale, oo maalintii sabtidana waxay yidhaahdeen waa iska dhaafaynaa. Hase ahaatee shabaqay inta ku xirteen ay markaasay waxay sameeyeen in ay iyagu amarkii Ilaahay iyagoo diidan inay xeelad u samaystaan. Markaasaa la yidhi war Ilaahay ka baqa. Ummaddii markaas joogta waxay yidhaahdeen wadkur sheeg Nabi Muxamedow id wakti qaalat ummatun, ummadu ay tidhi lima taciduuna, maxaad u wacdinaysaan oo dadkan fasahaadka u bareeray maxaad u wacdinaysaan? Qowman illaahu muhlikuhum, qoom Ilaahay halaajaayo oo aan war yeelayn maxaad u wacdinaysaa? Qowman illaahu muhlikuhum ow mucadibuhum cadaaban shadiidan, aba cadaab daran oo Ilaahay ku fulinayo iskama dhaaftiinoo maxaad u wacdinaysaa? Qoladii wacdinaya waxay yidhaahdeen qaaluu macdiratun ilaa rabbi, Ilaahay baan mataqaanaa aan ka cudur daaranaynaa, uga cudur daaranaynaa iyaga. Maxaa yeelay haddii aanan wacdin inaan dadaalnay oon xaqi gaarsiinay, waajibkiina saaraayaan annaga iska gudaynaa. Sidaa darteed marka guruubka halkaas tegey oo kala duwan oon hore u soo sheegay inaan marka waaninno oo aan mar walba xaaladooda aan la soconno, oo haddii aynan soo hanuunayn xataa waxaan jecelnaa annaga inay mar walba ka waantoobaan qaranduminta ay faraha kula jiraan. Laakiin haddii ay taas waayaanna inaan dar Ilaahay aan arrintaas uga hadalno oo aan ummadda Soomaaliyeed aan gaarsiinno, oo inaan waaninna ay Ilaahay gaarto oo ay shacabka Soomaaliyeed gaarto, waa waajibaan isleenahay diiniya oo annaga nasaara. Sidaa darteed Maxaa keenaya marka waaye inay saas yeelaan? Waxyaabaha ugu weyn oo saas inay yeelaan suurto gelinaya waxaa waaye waxay diidan yihiin nidaamka dimuquraadiga. Waxa nimankaas argagaxa ku riday oo waalaya oo ay sidaad aragteen u warramayeen oo daroonkoodii dhammay xasuusta ay ka dhuntay oo waxa ay sheegayaan xataa ay kari waayeen inay u hambaliyeeyaan Axmed Madoobe oo ay yidhaahdeen meeshaan u aadaynaa, xataa hambalya ay dhihi waayeen oo ay dowladda dhexa kaliya iyo qarankan sida u dumi lahay kaliya ay uga hadlaayeen. Waxa kaliya argagaxaas ku riday waa waxaa waaye waxay diidan yihiin nidaamka dimuquraadiga oo qof iyo codkiisa oo ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay ku soo heshiiyeen magaalada Baydhabo, kaas oo sheegaya awood qaybsi siman, waxa loo yaqaano proportional representation. Markii ay ku hubsadeen in sharcigaas xukuumaddu u gudbisay barlamaanka Soomaaliya, gacantana uu u galay barlamaanka, isla markaasna guddoomiyihii barlamaanka oo guddi khaasa u saaray, maalintaas argagaxi ku dhacay ayaa nimankaas mataqaanaa tiihi ku riday, iyagoo raba lacag ay ka soo qaadeen waddamo shisheeye inay ku iibsadaan shacabka Soomaaliyeed dad tiro yar oo markaas ay kuraasta dib ugu soo laabtaan. Taasna shacabka Soomaaliyeed waa ku daaliyey, maxaa yeele waa ogeedeen 51-dii hadda 2016-kii hadda mataqaanaa sida doorashadii ay u dhacda, lacag la aruursaday oo gudaha laga aruursaday iyo kuwo dibadda laga keena intaba ayaa mataqaanaa loo isticmaalayay. Waxayna noqota taasi mid lagu hingoobay, maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed mar walba waxay diidayeen arrinkaas, waa ka soo horjeedeen. Halkii ay doorashada ka filayeenna watii ay ku hingoobeen. Maanta marka inay marka dib u soo laabtaan oo shacabkii Soomaaliyeed ay afduubaan oo lacaga loo ballan qaada ay yidhaahdaan waa dibaan ugu iibsaynaa, taasi waa habeenkii xalaha ay tegey, ma dhacayso. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay u gudbisa barlamaankii, barlamaankiina guddiga u saaray, guddigiina gacantou ku hayaa. Waxaana dhici doonta doorasho hal qof iyo hal coda. Waxaan marka ugu baaqayaa inay arrintaas ka waantoobaan. Ugu dambayntii waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego inay u diyaargaroobaan sidii ay midnimadooda iyo karaamadoodana u ilaali lahaayeen nidaamkaas dimuquraadiga oo qof iyo codkiisana markii ay timaado ay kaarkooda u qaada lahaayeen una coday lahaayeen. Arrintaasaan ugu baaqaa, waana inay difaacdaan sharaftooda iyo karaamadooda. Kooxdaasna alxamdulilaahaan leehay, ilaahayaa bare inay gaar u miirmaan oo ay kala baxdo oo dadkii wiiqaya qarannimada Soomaaliyeed siday u badnaayeen ay meel isugu tagaan, ay isugu tageen markii laga reebo dad hayi raaca oo aan isleeyahay ogaallo'o ayaa meesha geynayso, gurdankay raacaya. Waxaad arkayseen sida loola hadla.
Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Salaad Cali Jeelle oo Muqdisho ka hadlayey. Iminkana Sanaag, ciidamo gaaraya 150 askari oo ka tirsanaa maamulka Somaliland ayaa waxa ay U diga rogteen Puntland, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayay ciidamadan ku sugnaayeen, iyagoo ka mid ah kuwa Somaliland. Haddaba saraakiishii kasoo goostay maamulka Somaliland ayaa sheegay inay garteen inay ku biiraan maamulkooda Puntland kadib hadalkii dhowaan kasoo yeeray Nuux Taani, taliyaha ciidanka Somaliland.
Guutada 93 ururka labaad ee horinta taliska deganaa. Ciidankaas waa wareegay, wuxuu u wareegay duruufo jira arko dartood. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: walaalkay hadduu diday naag duddaa la celiya amba maanka daba tago. Goortaannu aragnay Somaliland inaanay noo soo wadin wax dana dadkayaga iyo dalkayaga, baannu u shaqaynaynaa, saasaanuna ku wareegnay. Waa xeradii Ceelbo, waa ururkii labaad iyo horintii taliska. Sidaa laajligeedaannu u wareegnay. Dalkayga, dadkayga iyo dunteedaba daacad baannu u nahay, waana shaqaynaynaa. Horena ciidan waa u hayne, waana la hagraday. Dee janankayga ciidanka ugu sarreeya Nuuxtaan aanu saaka ka wareegnayna waa ninkii yidhi inta tagt intaa hartayna ha ka daba tagto, isagaana dire. Annagu eed ma lihin, baran iyo dhaharla'aantii ma jiri karo. Maxaan anagu ahay? Saldhigga aan joogo iyo ciidanka aan joogo iyo dalkaas aan ugu shaqaynayey ee baan ahay. Eediina saaka waxaan ula wareegay maamulka Puntland, waana soo dhoweynanaa saraakiisha. Saldhigga kan waa meeshii ugu horrayso ciidanka Somaliland laga qaramayo. Saakana ciidankii Puntland buu noqday. Saldhiggaa magaciisa waxaa la yidhaha madaxweynaha loogu magacdarayaa Deni. Intaasaan ilaawey.
Ciidanoo waxaan idinku bishaaraynayaa xaquuq ciidan leeyahay dhammaanteed waxaad ka helaysaa nin Puntland. Haddaad derajo ku gabranaydeen iyo haddaad mushaar ku gabranaydeen iyo haddaa gaadiid iyo hub ku gabranaydeen, mid kasta waxaa ka helaysaa nin Puntland. Mid kasta Puntland baa ka helaysaa. Wuxuu ballan qaaday madaxweynaha haddeer talada haya, Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, in askarigu xaquuqdiisa helayo bil kasta 28-ka. Reer dhoweyd baa waxaa dhacday wasaaradda maaliyaddu mashquulay ahayd in bili xoogaa dib u dhacday. Markii aad qaadanayseen bishii hadda dhammaatay kowdeedii baannu annaguna qaadannay, tii kalena shalaannu qaadannay. Waa garan kartaan inta u dhexaysa, waxaa u dhexeeya 10 casho.
Allahu akbar. Qolyahan kale oo Somaliland waxaan ugu baaqayaa ciidamadii dalkan u dhashay ee degaankan u dhashay waa kuwa maalin walba soo wareegaya oo kuwii ugu dambeeyey hadday wareegeen oo maanta aanu hor taagannahay. Annagu Hargeysa duulaan kuma nihin iyo Burcatoonna, ugana dulqaadan mayno degaankayaga inay nagu soo farageliyaan, inay yimaadaan, inay wax ka badan soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo jaaraannimada hadday la yimaadaan. Dee wixii ka yimaada iyagaa mas-uul ka noqon doona, waana iska difaaci doonaa.
Waxaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhowaanta, macnaha inaan soo dhoweyno halkan oo xaflad ugu qabanno saraakiisha iyo ciidanka ka soo wareegay maamulka Hargeysa. Soo dhowaada baan idin leenahay, aad iyo aad baan idinku faraxsannahay. Waxayla tahay sheegashada Hargeysa ay leedahay, ma garanaysaa, dhulkan ay sheeganaysana waa uga dhammaatay baan u malaynayaa, waayo ciidankii ugu dambeysay ayaa maanta ka soo wareegay. Marka waxaan leenahay riyadaasi waa ay dhammaatay. Waxaan leeyahay amnigeenu ka wada shaqaynaynaa, soo dhowaada.
Barnaamijku waa Saakii Dunida. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhagax dhigay shalay dhismaha Bangiga Dhiigga Soomaaliyeed oo ka qayb ah halbeegga ugu muhiimsan ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada oo ay ku leedahay tubta horumarinta arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhallinyaradii gurmad qaran ee ka shaqeeya caawinta dhibanayaasha musiibadii 14-kii Oktoobar ka hadlay iyo arrimo kale.
In xaruntan la dhagax dhigo waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan. Waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan oo ay u gurmadeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo halkan ku shaqeeyey markii ay nagu dhacday dhacdadii 14-ka Oktoobar. Warbixintii ay la wadaageen xukuumadda ayaa waxay ahayd in la dhiso xarun gurmad qaran oo mustaqbalka ummadda loogu adeego. Inaan ka jawaabnay Taladii ay bixiyeen shacabka Soomaaliyeed oo aan u dhisayno xaruntii ay dalbadeen waa qayb ka mid ah dowladnimadu. Dowladnimada macnaheedu waxay tahay in loo adeego shacabka, inaan nahay dad u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed, inaan qaadano talada ay bixiyeen. Waxaa kale ka jawaabaysaa inaan noqonayno dowlad soo kabsanaysa oo ka baranaysa wax farxadda iyo xanuunka ay marto, oo taariikhdeeda maanta uga faa'iidaysanaysa taariikhdeeda berrito.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadashay wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar.
Saad la socotiin, waxay ahayd muhiimad tiirka ugu weyn ee tubaha ayuu ku jira arrimaha bulshada. Waa muhiimadda ugu horreysay ahayd oo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda caafimaadka ay wada go'aansadeen in la dhiso bangiga dhiigga oo national ah, kaasoo dabooli doono baahi badan oo aad ogtihiin markii laga soo bilaabo qaraxii 14-kii dhacay, dad badanoo Soomaaliya waxay nooga dhinteen dhiig la'aan iyo dhiig bax iyo laga gaari waay. Isbitaalka ku dhex agtiisa ku yaalla waa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, oo iyada naftirkeeda ay tahay hooyooyin badan ay u dhimanayaan dhiig la'aan iyo caruur badan. Marka waa milestone weyn la gaaray, hormuud uu ku yahay ra'iisul wasaaraha. Waxaan ku faraxsannahay maanta inuu nagala soo qayb galay uu dhagaxa noo dhigay.
Hagaag, iminkana Boosaaso. Magaalada Boosaaso waxaa shalay lagu xiray sharci yaqaan Muuse Cali Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland. Siyaasigan ayaa xarigiisa loo sababeynayaa ka qaybgalka shir ka dhana dowladda oo Boosaaso ka dhacay, iyadoo dowladda dhowaan ay soo saartay inaan shir aysan dowladda ogeyn lagu qaban karin Boosaaso. Haddaba guddoomiyaha xuquuq aadanaha Puntland Maxamed Yuusuf Cali oo waraysi Radio Daljir ayaa ka hadlay xarigga siyaasigaasi iyo xiriir ay la sameeyeen laamaha amniga gobolka iyo maxkamadda gobolka Bari.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Maxamed Yuusuf Cali, guddoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland. Arrinta aad weydiisay xarigga Muuse, waanu weydiinay maamulka qolooyinka gobolka Bari iyo booliskaba. Waxay noo sheegeen in loo soo xiray kiis ay u haystaan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Marka ma aha, waxay noo xaqiijiyeen inaysan u xirnayn.
Marka muxuu yahay, guddoomiye, kiiskaas? Kiiskaas muxuu yahay?
Ma garanayo wuxuu yahay, maxkamadan ku caddaynaynaa bay yidhaahdeen. Marka ma aha wax ku saabsan xorriyaddiisa hadalka iyo xaqa uu leeyahay inuu fikirkiisa cabiro, sida ay ii sheegeen. Marka de waxay la tahay iyaga caddayn doona, maxkamadda sharciga ayaa horteeda la keenayaa, halkaasaana ku ogaanaynaa wixii ninkaa loo haysto.
Waayahay, isna waxaa xiran caaqil kale. Marka caaqilkaas muxuu ku xiran yahay, ad kala socotaa ka xafiis ahaan?
Isaga laftigiisa waxaa lay sheegay in arrimo ku saabsan dad reerkooda ah oo iyo issue familkooda inay isku haystaan. Marka wakiilka gobolka u jooga xafiiska iyo qareenka xafiiska ee jooga gobolka Bari intaba way booqdeen, labadoodaba way la kulmeen, wayna ka warhayaan xaaladooda. Xafiiskuna waxa weeye shaqadiisa waxay tahay inuu dabagalo arrimaha noocaas oo kale ah. Marka hawshaas ishaan ku haynaa. Kulley hadda dawladdu waxay noo xaqiijiyeen inaysan ahayn wax dadkaas iyagu ay u xiran yihiin, ay tahay dad garsoorka u xiran.
Waayahay, guddoomiye, dhowaan waxaan la soconnay in guddiga amniga gobolka Bari soo saareen awaamir ka hor imanaysa xuriyatul qowlka oo idinkuba naftirkiina aad qaadacdeen. Marka sidee isku waafaqaysaa?
Inagu gobolka Bari guddigiisa amniga waa la hadalnay, baan siinay, waxaana rajaynahayaa taladeena iyo sixidii aan usoo jeedin inay qaateen. Garsoorku waa madax banaan yahay. Garsoorku hadduu yiraahdo wax sharciga khuseeya ayaan qof maaragtay loo hayaa oo annagaa eed kusoo oogeyna, waa laga dhur sugahayaa. Kadibna waxa weeye annagu xafiiskayga tallaabada ku habboon oo aan ku ilaalinayno xuquuqda aadanaha ayaan qaadaynaa. Wixii hadda waxay la tahay waan ka war dhowraynaa, maadaama aan hadda la soconno kiiska Oo aan la kulannay dadkaas oo aan wixii maaragtay xaalkooda ah noo qoran yihiin. Wixii intaa kadib waxa weeye garsoorkaa la weydiinaya. Waa mahadsanta.
Aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, sharciga muxuu ka qabaa, maadaama xafiiska xuquuqul insaanka aad tihiin, xoriyata qowlka, in qofka uu aragtidiisa cabiro, dowladda uu dhaliili karo?
Annaga xafiiska iyaga walaale waa waxaan caddaynay waxa uu dastuurku ka qabo. Wax gaar annaga aan ka qabnayna ma jirto. Horena waa u sheegnay. Wacyigelinta aan maalin walba samaynana way ka mid tahay in la ilaaliyo xuquuqaha asaasiga ah iyo xorriyaadka ay leeyihiin dadka ku nool Puntland, dowladduna ay hubiso inay dadka ku naaloodaan xuquuqahaas iyo xorriyaadka. Marka de wax hadda dood ka jirta ma aha, dowlad iyo innagaba waa isku waafaqsannahay bay la tahay.
Hagaag. Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland Ismaaciil Diiriye Gamadiid oo Daljir u waramayay ayaa ka hadlay sida looga faa'iideysan karo biyaha roobka, iyadoo qeybo ka mid ah dalka ay ka da'een roobkii dayrta. Xasan Haykal ayuu u warramay.
Radio Daljir xiriirka aynu joogtada aynu leenahay wasaarad ahaan iyo Radio Daljir oo had iyo goor baahiya arrimaha deegaanka lafsiga bulshada la wadaaga. Haddii aan ka jawaabo su-aashaad weydiisay oo ah roobabkii oo da-aya maxaa ka qabsoomay biyihii la doonayay la celiyo ee sanadkii hore aada u soo maray webiyada ama tuuga qalalan, waxaan aada iyo aada uga oo aanu xiriir la yeelanay hay-ado iyo kuwo laga caawinaya, welina aanu noo bilaabin qorshihii, laakiin meel fiican noo marayso. Taas ayaan kaga jawaabayaa. Waxaan jeclay inay bilaabmaan inta roob ka horeyso, laakiin roobka deerta hadda waa bilaabmay. Arrintaas waxaan kaasu bilaabmo inaana marnaba qorshaha iyagii uu aana ka leexan oo aanu hawshaas inagu jirto. Waxaan kaloo doonayaa inaan dadka dareensiiyo ama bulshada la wadaago kuwana biyaha la celinaya waa daamis hadda la biyo la celinayo oo la qabanayo, kuwana waa kuwa waaweyn oo biyaha la leexinayo oo la qabanayo. Marka waxay u baahan yihiin qalab badan oo heerka bulshadari ah. Waa kuwa aanu doonayno inaanu la wadaagno badiyada abaayadaha waaweyn. Kuwana waa kuwa haddaba socda oo kooban oo biyo xidheeno iska caadiya oo noo dhamaynay. Intaas weeye arrinta su-aasheedu. Fursadana waxaan doonayaa inaan kula wadaago in barnaamijkii ayaxa uu hadda dib usoo laabtay oo iminka xaggaa iyo bari iyo Sanaag iyo kasoo leexday oo Sool iyo Cayn u gudbay ilaa uu magaal soo gaadhay. Arrintaana waa in hay-addii ayaxa oo dib loo Soomaaliya ka dib noqonay baan la wadnaa inaan operation ay bilaabaan, inkastoo caqabado kale iska jiraan oo xagga diyaaradaha iyo in la helo insurance iyo arrimo la xiriira, laakiin arrimaha haddii laga gudbo waxaan rajeynaynaa inuu bilaabmo operation la dagaalanka ayaxa.
Waaya, marka midda ka faa'iidaysi la-aanta biyaha haddaa usoo laabano, xilligii deerta ayaa lagu jiraa, tii gugana waan ogeen siday biyaha ku dhaafaan, baddana ay ku galaan, aanan looga faa'iidaysan oo haddana abaaru ay soona noqdaan. Marka maxaa qorshayaal ah oo aad dejiseen, maxaase hirgalay?
Waxaan doonayaa marka su-aasha weliba ayaan kaga jawaabo hadda aska ama roobabku sida u socdaan hadda bisha 8deedii, 10keedii ilaa 17ka waxay roobabku sheegayaan inay xagga iyo Sanaag, Togdheer, Sool ilaa Cayaan roobku u badnaanayo. Haddana uu ka daayo sida uu muuqdo. Weli waxaan filaynaa qaybta kalena inay roobkii aada bilaabmaan. Runtii qorshayaashaas u sheegay hadda qorshe marka aanu noo diyaar garaysan oon leenahay maanta waa bilaabaynaa ma jirto, laakiin qorshayaal loo qorshaysan oo aan sugayno ayaa jira oo aanu meelaha aanu hadda waxaan ku jirnaa assessmentkii qaar horaan u samaynay, qaarna hadda ayaanu wadnaa oo Sool iyo Nugaal ka wadnaa inaanu aragno biyaha ay soo marayaan iyo bohoraha ay abuurayaan sidii loo qaban lahaa.
Waaya, marka xaggee baad ka hirgeliseen biyo xiranadaasi, intee gaarayaan tiradooda?
Biyaxireen wasaaraddu ilaa 19 biyaxireen bay hadda ay fulisay oo hadda la filayo in horena looga cadday, hadda laga cadday.
Qaar kale hadda ayay gacanta ku haysaa oo sida kii kuwa imika dhamaad ku jira oo weli gacanta lagu hayo iyo kuwa hadda bilaabmay oo ka bilaabmayo Laadheere iyo oo ayna filinayaan iyo Shaxda, meelahaas ayay hadda gacanta lagu hayaa.
Marka sidee looga faa'iideysan karaa? Marka biyo xiranadaasi maxay ka bedelayaan biyihii dhaafi jiray ee dhulka ee badda ku darsami jiray, abaartana keeni jirayna inay abaar ay soona noqoto mar walba?
Dada aan sheegnay waxa weeyaan dee biyihii la qabto horta biyadhaan laga maarmo, waxna lagu beerto, waxna laga cabo. Tan waaweynaa ee aan ugu sheegnay aada u soconayay way noo qorshaysan yihiin, laakiin weli ma bilaabin.
Dhinaca wax soo saarka, wasiir, beeraha waxaa moodaa in Puntland weli aada u hooseysay dhanka wax soo saarka. Maxay tahay waxaa hortaagan in dalagyada Puntland la suuq geeyo, gaar ahaan in weliba diiradda la saaro in qudaarta ka soo baxda Puntland looga maarmo midda Etoobiya laga keeno?
Sidaa la socota hadda qudaarta baradhada mooyaane waxa kale waxay ka soo baxaan Puntland. Wax soo saarka ay timirta ka mid tahay way soo goodaa, laakiin waxyaala badan oo horumarina ayay u baahan tahay. Mashruuc mashaariicda hadda naga bilaabmaysa aanu timirta lagu xoojinayo iyo storagekeeda iyo diyaarintooda xagga biyaha aad buu usoo fiican yahay. Deegaanada ay ka baxa roobka hore ee gugu ay quruur badan ay ku baabaaday oo roobkii ay xoog badaayeen oo weli beeralaydu aana ka soo kaban dhibaatadii ay geysay. Taasaa run wacan in khudraddu ay xoogaa hoos u dhacdo, laakiin weli dawaalooyinka ama deegaanada khudradda la isticmaalayaa waa khudrad deegaanka ka baxday.
Waayo, ugu dambeyntii maxay tahay talada aad soo jeedinaysa ama fariintaada?
Fariintii waxa weeyaan xilligii roobka lagu jiraa aada loo feejignaado oo beeraha wabiyada oo beeraheeda tubada ku yaalla aada u feejignaadeen dad ahaan iyo dalagooda. Aadna isugu tashado oo inaan isku tashano beeraleyda waxsoosaarka u samayno, iyadoo hadda gacanta gabagaba ay tahay arrintii iyo iskaashatooyinka beeraleyda oo meel fiican marayso, arrimaha inaan xoojino iyo arrinta deegaanka oo runtii hadda meel wanaagsan marayso oo dadku deegaanadii ay ka abuurayaan. Waxaan kaloo aan soo jeedinayaa iminka waqtigii roobaadka inaanu doo bilownay inaanu xidhno seerooyin dhulkii la seeray si dhulkii u baxdo, oo iminka baanu qaar bilownay, dadkiina iyo maamulka gobollada iyo degmadana ka sugayno inay dadweynaha la kaashadaan deegaanada ama seerayaasha si naqa looga faa'iidaysto.
Waata dhegeystayaal, xubnihii noo raaci jiray ayaa la soo gaaray. Waa cayaaraha iyo Cabdiraxmaan Yemani.
Kusoo dhawaada xubintii isboortiga ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Kulamo ka tirsanaa isreebka Euro 2020-ka ayaa la ciyaaray. Xulka qaranka Holland ayaa 2-1 waxay uga badiyeen xulka qaranka Belarus. Germany 3-0 ayay uga badiyeen xulka qaranka Estonia. Hungary 1-0 Azerbaijan ayay uga badiyeen, halka Waleskuna ay 1-1 la galeen xulka qaranka Croatia. Poland 2-0 North Macedonia ayay uga badiyeen, halka Austria 1-0 Slovenia ay uga badiyeen. Xulka qaranka Belgiumkuna 2-0 Kazakhstan ayay uga badiyeen. Ruushkuna 5-0 xulka qaranka Qabrus ayay uga badiyeen, halka Scotland ay 6-0 xulka qaranka San Marino ay uga badiyeen. Kulamo ka tirsanaa koobka Africa Cup of Nations reebkiisa ayaa la ciyaaray. Xulka qaranka South Sudan ayaa 1-0 Seychelles uga badiyay, halka Chad ay 1-0 xulka qaranka Liberia uga badiyeen. Gambia iyo xulka qaranka Djibouti waxay ku kala baxeen 1-1, balse wareega xiga xulka qaranka Gambia ayaa usoo gudbay. Maantana kulamada la sugi doono Euro: xulka qaranka Bulgaria iyo Ingiriiska, Kosovo iyo Montenegro, Latinia iyo xulka qaranka Serbia, Ukraine iyo xulka qaranka Portugal, Faransiiska iyo Turkiga, Iceland iyo Andorra, Moldova iyo xulka qaranka Albania ayaa wada ciyaari doona.
Guud ahaan saakinta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Saakii Dunida, anigoo la kimaana idala socodsiinayay ee nabadgelyo.